Meerka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile ayaa maanta shahaado sharaf guddoonsiiyey Carlin oo ahaan jirtay madaxa mashaariicda JPLG-ga ee laga fulinayay degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Shahaado sharaftani oo ku sheegay meeyarka magaalada Boorama in ay u qalanto haweeneydani Carlin, oo uu sheegay in ay muddooyinkii u dambeysay ay ka fulisay mashaariic aad u tiro badan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana degmadani Boorama, islamarkaasina uu sheegay in ay u qalanto shahaadadani. Waxaana munaasabadii shahaadadani lagu guddoonsiinayay ka hadlay xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari.
Maanta waxaa noo farxada in halkan gudoomiyahayagii golaha deegaanka ee degmada Boorame uu halkan ku guddoonsiiyo Carlin, dhammaan matalaya degmada, isagoo dhammaan matalaya shaqaalaha dowladda hoose, inuu halkan Carlin shahaado ku guddoonsiiyo oo runtii ay u qalanto shahaadada in la guddoonsiiyo, bacdamaa ay shaqo badan kasoo qabatay dalka Somaliland iyo degmada Boorame waqtigii ay JPLG ga ay hogaaminaysay. Aad baan anaguna ugu faraxsannahay, waanu ku aydsannahay guddoomiyuhu guddoonsiiyo shahaadadaas, waanu ku garab taagannahay. Carlin waxaan leenahay mar labaad soo dhawow. Mashruuc labaad bay u timid, sida idiin sheegaysay, quseeya sida yani community-ga loo gaarsiin lahaa inay la xisaabtamaan councilka iyo dowladaha.
Sidoo kale waxaa iyaduna uga mahad celisay shahaado sharaftani Carlin oo ah haweeneydani la guddoonsiiyey.
I'm very happy to be back in Somaliland and also to be back in Borama, where we've had a lot of discussions with the council and elders and village committees. I'm a good friend of Somaliland. I think it's exciting to come back and see all.
Marwo Carlin oo hadda ka howlgasha World Bank-ka ayaa sidoo kale waxay maanta kulamo kala duwan la yeelatay golaha deegaanka degmada Boorama iyo qaar ka mid a ururada bulshada ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.